Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa war farxad leh inaan idinla wadaago dhammaantiin, oo ah gabadhii inantii yarayd ee shalay Children Service ama hay-adda carruurtu ay qaateen. Alxamdulilah, xalay saqdii dhexe ayaa gabadhii Ilaahay gacanta ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah kusoo wareejiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin intiinii ka qayb qaadatay ee jaaliyaddii isu soo baxday reer Columbus iyo caalamka oo aad nagala socoteen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, culamaa udiinka, dumarka, dhalinyarada, ganacsatada, si gaar ah lawyer Ismaaciil iyo guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar Xasan Dheere. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaalkiin miskiinka Alle oo idin leh warbixintan ayaan idinla wadaagayaa farxadda leh. Xaqiiqatan waxaad aragtaan caruurteenna oo la qaato Sweden, Denmark, Holland, Canada, Maraykan, qurbaha meel walba carruurta oo la iska qaato. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dayaca. Jaaliyad isku xiran ma jirto, dad ka daba hadlaya ma jiraan, dad dhahaya annagaa carruurtan qaadanayna ma jiraan, dad xataa xuquuqda haweenka iyo masaakiinta oo luqadda aan aqoon difaacaya ma jiraan, looyaro difaacaya ma jiraan, jaaliyad garab istaagaysa oo gabadhii waa lasoo qabanaya, hooyadii irbad baa lagu duraya, waa waalantahay, daf waa laga dafaya, wax ka daba hadlaya ma ay jiraan. Wax aad iyo aad aan uga naxay. Waxaa jirta dad loo yaqaano protected class of citizens. Boolisku hamoodina inay dagaal ku hayaan caruuraha iyo ma nacam, waa qaadanayaan oo Children Service hay-ad la yidhahdaa jirta, hay-adda caruuraha. Laakiin waxaa jirta dad la difaaco ayaa jira, dadka tabarta yar, birmageytada waa difaacaa sharcigu, waa difaacaa. Maa sida Soomaaliya oo kale oo ummadda la qixinayo, la kufsanayo, la dilayo, la dhacayo, la boobayo, la ceyrsanayo, wax mayeeraanka la iska gowracayo maaha. Law and order baa ka jira. Marka waxaa jira dad loo yaqaano protected class of citizens. Protected class of citizens waa dad la difaacayo, waa dad xuquuqdoodii aan difaacan karin oo la difaacayo. Maxaa ka mid ah oo sharcigu si gooniya u ilaalinayo? Children baa ka mid ah, caruurta. Waxaa ka mid ah seniorska ka mid ah, dadka da'da ama dadka waaweyn oo odayaalka iyo hooyooyinka iyo annagu aan iska dilayno, iska dhacayno ayaa ka mid ah. Protected class of citizens waxaa ka mid ah disabled persons. Horta walaalayaal, waxaan ka cudur daaranayaa teleefanadii xataa waa kala garan waayey. Yacni shalay teleefonkaygii waa idin siiyey, yacni teleefonkaygii waa qarxay. Messengerka sidoo kale, WhatsAppka sidoo kale, wixii waan kala garan waaya. Marka mid aan fiiriyaan garan waaya. Gabadha warkeeda Xamdo iyo saan u kaalmeyn lahayn, anigu lacagna ma qaban oo yani dadka kama aruurin. Dad badan oo dunida caalamka jooga, Soomaalida waa dad naxariis badan oo leh lacag baan soo diraynaana waan arkay. Marka waxaan idinla socodsiinayaa habkaan lacagta ugu soo diri lahayn oo ah Xamde Maxamed Axmed Xaaji Saciid, akoonka magaalada Columbus, inaad gabadha ayada laftigeeda lacagteeda ugu soo dirtaan. Ma rabna wadaad baa lacagtii loo dhibay oo lacagtii wadaadka waa kala reebay, ama hebel baa loo dhibay oo lacagtii waa kala reebay. Gabadha guri waad u gadi kartaan oo waad dejin kartaan oo waad barwaaqayn kartaan oo gaaraad u gadi kartaan oo masaaruuf baad u qori kartaan. Allah idinka ajarsiiyo. Waan oga dad fiican inaad tihiin, laakiin gabadhu waxba ma qabto. Laakiin guddi kor joogta oo ayadii waardiyeeya oo ilmihii warbixinta idin siinaya. Horta aan tan ka hadlo. Marka walaalayaal, protected class of citizens, dadka sharcigu sida goonida u difaaco oo tabarta yar oo birmageytada waxaa ka mid ah caruurta, oo ah tii hadda boolisku, ila booliska waa la wacay, ilmo dayacan oo neglected child baa la dhahay, ilmo la dayacay. Marka sharci boolisku assessment buu samaynayaa, wuu imaanayaa, wuu fiirinaya. Laakiin dhibka jiray muxuu ahaa? Gabadhan maxkamad kama qaadan ilmaha, sidii aan kula doodayay booliskaba ama naagta aan kula doodayeyba. Waxay rabeen marka meesha ay taagnaayeen, waxay wacaysay supervisorkeeda oo ay leedahay naag waalan oo ilmaheedii aan dayacan yahay ayaan ilmihii ka qaadan. Warqaddii baa la diyaarinaya. Marka warqadaa la diyaarinaya, boolisku waqtiga dheer uu meesha uu taagnaa, warqadaa la diyaarinaya, warqadda booliska marka loola imaanaya. Warqaddu marka boolisku ilmihii waa qaadaya, xoog buu ku qaadaya. Yani barta caseka lagu diyaarinayay Ilaahay baa marka na waafajiyey.
Inaan yur ka dhahno haddii Ilahay ku idmaayo dhurwaayadii aan ummadda isu soo baxday, idinkuna aad soo ducaynayseen caalamka aad joogteen. Marka ilmihii xalay saqdi dhexe ayaa gabadhii Ilaahay noo soo celiyey, looyarka Ismaaciil oo maasha Allah nin dhalinyaro ah, aad buu u dadaalay. Jaaliyaddu waa dadaashay. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Xasan Cumar oo xaqiiqatan yacni ah nin jaaliyadda aad ugu dadaala oo ah isaga iyo looyarka aniga waa labada nin aad ugu dadaasha. Xasan Cumar qofka lama xaqiro bani aadamka ah. Xabsiyada ninka taagan waa isaga, guryaha hooyooyinka laga saaraya qofka taagan waa isaga, qofkii waa argagixiso la dhaho qofka taaganoo qofka qof kasta u imaanaya waa isaga, wadaadkii la xiro qofka u taagan waa isaga. Laakiin jaaliyaddii waa burburtay. Jaaliyaddii waxay ku burburtay qabiil bay ku burburtay. Qabiil baan ku burburnay. Waxaan gaarnay in East African Community jaaliyad la yidhahdo oo Etoobiyaan ah inay ku shaqaysato magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, kadib markii jaaliyaddii Soomaaliyeed qabiil ay ku kala tagtay, xagga reer fulaan, xagga reer hebel, ninkan reer hebel laga daayay, reer hebel xaggay u baxeen, reer hebel xaggay u baxeen, sida ka jirta Yurub oo kale. Meel walba waa lagu baabaa. Marka yaa victims ah? Dhallaankii iyo dumarkii iyo carruurtii baa victims. Marka dadka sharcigu difaacay waxaa ka mid ah carruurta. Carruurta marka waa la difaacaa, walaalayaal, waddanka kan Maraykanka. Inaguna carruurteena inaan difaacno waa loo baahan yahay, oo qaxa aan ka dayno, oo nabad darrada aan ka dayno, oo qabyaaladda aan ka dayno, oo hubka aan ku xambaarayna aan ka dayno, oo Ilaahay uga baqno subxana wataala. Nabad baan u baahan nahay. Seniorska waa la difaacaa oo sharciga qaanuunku waa difaacaa. Waxaa la difaacaa disabled persons, waa dadka loo yaqaano protected class of citizens, dadka sharcigu sida gaarka ah u difaacayo, u difaaca Maraykanka. Dadka curyaamiinta ah ama maskaxda curyaanka ka ah ama xubnaha ka ah ama indhala ama dhegala ama lawala ama waa difaacaa sharcigu. Sharcigu wuxuu difaacaa emotionally challenged individuals, dadka maskaxda laga gumaysta, dadka maaragtay yacni ciilka iyo carada la baday, dadka maaragtay lagu tuntay, dadka xuquuqdooda inta laga dhacay laga inkiray. Sharcigu waa difaaca. Nin baa nin dhacaya, dilaya, geeliisu dhacaya, loodiisu dhacaya, arigiisu dhacaya, landheeranahay baa lagu leeyahay. Nin baa loo imaanaya, dhirbaaxa lagala daalaya, beerka laga garaacaya, shan baa lagu tirinaya, aabihii hooyadii hortiisaa lagu dilaya. Halkaasu marka sida yaanyuuradii saas yahay. Gabar baa ninkeedii lagu hordilaya, hadday afka kala qaadana baas baa afka looga tirinaya. Yani dadka marka qofkii marka waxaad arkaysaan dumar badan oo Facebookyada ka qaylaya oo le saasaa la ii galay, saasaa la ii galay. Sharcigu waa difaacaa, ama mid la kufsada ha ahaado, ama mid la boobay ha ahaado, ama dad la boobay ha ahaato, ama dad la bire la qaystay ha ahaato, ama dad beerahoodii guryahoodii la qaatay. War sharcigu qof kasta oo yacni maskaxdiisa iyo caqligiisa inta la dhacay, la boobay, loo xoog sheegtay, haddana emotionkiisa iyo dareenkiisa iyo damiirkiisa la dilayo, sharcigu waa difaacay. Waa mayeeraanka dadka laiska dhacayo oo laiska dilayo, laiska boobayo. Soomaaliya oo dhanna marka dadkaas waa u badanta. Meeqa qof baa la dilay? Meeqa qof baa inta la dilay waalidkood hantidoodii la dhacay? Meeqa qof baa maaragtay ilaa hadda hantidoodii la haysta? Meeqa qof baa maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo maalin walba aabbihii la dilaya ama hooyadii la dilaya ama la qaxinaya ama maaragtay magaalooyinkeenna Soomaaliya o dhan meeqa maaragtay gabar matalan ba miskiin ah baa leeyahay, yani waa weriye, qabta, haddii Ilaahay xira ninka kan, waa weriye, qabta, ku tuura, ninka kan wuu hadlay, ku tuura. Yani dharbaaxa lagala daalaya dadkii. Sharcigu marka waa difaacay dadka loo awood sheeganayo ama qofka inta laska xirto sanado laska haysanayo. Hadda waxaa weeye waxyaalahan ka naxay waxaa ka mid ahaa, kuma farxin in magaalada Boosaaso la weeraray. Hadday se yeeshee erayadii 400 oo maxbuus waxaa la yidhi oo maxkamad sugayaal ahaa. Nacam, in badan oo ka mid ah argagixisa waa dhici kartaa inay yihiin saraakiil, inay yihiin argagixisa, laakiin haddana in badan oo aan kayskoodii dhinac loo tuurin. Waxaan codsanayaa marka dadka xabsiyada laga buuxishay halka kan Maraykan 24 sac gudahood qofka maxkamadda waa in la keeno. Dadka maxkamadaha ilaa iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Caabud Waaq iyo Buulaxaawo iyo Garawe iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo meel walba iyo Dhuusamareeb. War dadkan maxkamadaha inta xabsiyada laga buuxiyo si arigii laska xaraysanayo oo maxkamadaha la keenaynin. Sharciga iyo qaanuunka iyo diinta Islaamka waa diinta Islaamka waa difaacday. Dadka maxkamadaha la keeno, qofku shar wax ku cad yihiin ha lagu caddeeyo, waa Al-Shabaab ku caddeeyo, lama cadda sooma sida waa la tuhunsan yahay qofka kan Guantanamo Bay baa lasaga xaraysanaya, waa khalad.
Marka sharcigu dadka uu sida gaarka u difaaca kamid ah caruurta, children, seniorska kamid ah, disabled personska, dadka curyaamiinta maskaxda ama jirka, emotionally challenged individuals, dadka inta loo xog sheegto cabsida la geliyey oo maaragtay aan isdifaaci karin, sharcigu waa difaacay. Religion, dadka diinta waddankan waa lagu difaacaa. Anigu Muslim baan ahay. Ninkii diintayda igu ceyrsanaya, sharcigan Maraykanka wuxuu qabaa in laga difaaco. Qofna diintiisa kuma ceyrsan karti. Waa inaad marka dadka nabadgelisaan. Dadka Soomaali Christians sheegta oo inta soo fadhiista ee Ilaahay caayahaya oo Nebi Maxamed caayahaya oo Qur-aanka caayahaya oo diinta caayahaya, xaq uma lihdin. Waa in Facebookooda laga report gareeyo oo aad ka xirtaan haddii Ilahay ku idmaayo. Taa sameeya haddii Ilahay ku idmaayo. Ayagana in waxooda laga caayo nooma banaana. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. Ambiyada ay caabudaan sida Nebi Ciise iyo waa jecelnaha, waa nebi Ilaahi, Cabdullaahi wa rasuuluh. Qaala inii Cabdullahi. Nebi Ciise wuxuu yidhi: "Addoonka Ilaahay baan ahay." Waxaan arkayaa Soomaali followers oo like ku saarsan 60,000 oo followers oo ah gaaladaas. Waa wax laga naxo weeye. Waxaa kaloo oo sharcigu waddankan Maraykanka ka hadlayaa color, dadka midabka lagu caburiyo, ama waa madow ama waa caddaan ama waa gaduud, sharcigu waa difaacay. Marka people of color sharcigu waa difaacay. Marka dadkan madowga la iska tooganayo, ayagana si gooniya sharcigu u ilaaliya haddii ay gudnayn. Race, qofka oo yani qabiil lagu ceyrsado, sharcigu waa difaacay. Marka nin baa laandheer uu leeyahay, dadku iska laynaya. Qoryaan haystaa buu leeyahay nin, ama hub baan haystaa ama maleeshiya beeleed baan haystaa, wallahi waa idin dilayna, waa idin laynayna. No, sharciga afka ka garaacaya. Qabiilka laandheeraha taangiyaa lagu sii daynaya. Sharciga ku tumanaya, dowladdaa ku tumanaysa. No one above the law. Caddaan iyo madow ninka sarreeya sharciga ma jiro. Ama white supremacism dheh ama black race dheh, cid sharciga ka sarreynaysa ma jirto. No. Marka colorka qofka lagu caburinayo ama qabiilka ama raceka, adeer gacaliya, sharciga qofka miskiinka difaacaya. Sidoo kale citizenshipka oo kale, sharcigu dadka caynkaas, matalan ba violationka uu sameeyey Trump oo kale oo yidhi dadka dalka Maraykanka ah dad gooniya oo muslimiin ayaan u diiday, waa sharci darro. Sharcigaa difaacaya dadkaas. Waa sharci darro. Shaqada dadka gooniya kama shaqayn karaan waddankaa u dhashay. No. Marka waxa weeyaan, war dadku sharci badan baad leedihiin oo xuquuqda sharciga uu dalku u ilaaliyey. Marka waa inaad barataan haddii la kudmaayo. Veteran status waxaa loo yaqaano waxa weeyaan waa dadka halyeeyada ah. Fiiriya, sharciga Maraykanka si gooniya yaa dadka halgamayaalka ah u difaacay, halgamayaalka si gooniya u difaacay. Halgamayaalkeenna marka aan difaacano, yaa waa waalan yahay iyo waa kan iyo waree, anigu halgamaana, ha igu khaldamin. Miskiinka Alla laydhaa ismana faaninayo. Adiguna halgamaata, kaa kalena waa halgame, dowladeennuna waa halgamayaal. Ya wiilasha Soomaaliyeed oo xoogga dalkuna waa halgamayaal. Dowladeenna aan dhisano, dacaayadda rakiiska beenta aan ka dayno dalkeenna. Doorashaha la aado, system la yaqaano hala aado. Haye, maxaa kale? Airportkana loo diiday Cali Mahdi baan wax ka soo dhoweyn lahaynoo nimankii musharaxiinta ahbaa hub inay la galaan airportka loo diiday. War waxaas waa ceeb. Maydka Cali Mahdi yaan wax ka soo dhoweynaya, hub baan la gelaya. War waxaas waa ceeb. Kaalaya qabuuraha imaada, kaalaya ku tukada janaaso, laydinma diidin. Sheekh Shariif waa taagnaa, maasha Allah, madaxweynaha garabka isku haya, yani maasha Allah waa taagnaa Cabdi Xaashi, maasha Allah, madaxweynaha garabka isku, gudoomiye Mursal. Waxaa kasta meydkiiba xataa la siyaasadaynaya. War Ilaahay ka baqa. Marka waxaa weyn, walaalayaal, dadka xoogga dalka ah ee dalka u dagaalama sharcigu si gooni u ilaaliya. Halyeeyadeenna qaranka iyaana laku dirin, qabiil kastoo ay yihiin, Haramcad, Gorgor, NISA, haddii ay ku idmaayo, Danab, booliiskeenna. War ciidamadeenna haddaan nala ka dacaayadeeyo, ma ciidamada Ugandaan rabnaa? War ma ciidamada Tanzaniyaan rabnaa? War ma ciidamada Keenna annaga shakina lakaga gelinaya? Yaana laka gelinin oo si gooniya u ilaaliyaa dadka loo yaqaano protected class of citizens. Waana midda ugu dambeysa, waan gabadhii baan warkeeda usoo gudbaya. Genetic information, dadka maaragtay jiinkooda ama genetical, matalan ba aabbaa wuxuu dhalay ilmo, ilmahaas cudur buu cudur laska qaado oo ilmuhu aabbihii kasoo gudbaan oo ilmaha u gudbaan. Marka in layska cayrsano dhaho aabihiisaa kansar qabay ama waa laga fiican yahay, walaalayaal. Qof cudur haya in lagu cayrsado oo lagu dilo Walaalayaal, maaha diinteenna Islaamku waxayna fartay inaan u naxariisano dadkaas oo dhan, waalidkii, dadka gaboobay, dacafada dadka ah, dadka masaakiinta ah. War Soomaaliyey, aan isu gurmano. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Soomaaliyey, gowraca aan iska dayno. Soomaaliyey, walaalaan nahay, ehel baana, sokeeyaan nahay. Soomaaliyey, qabiil iyo been iyo nin alcohol inta kasoo dharga halkaan idiin soo fariista, bar balaayaa dhacday, war xasaasi waxba idiin tarmayso. Nabad baan u baahanaa, dagaal sokeeya ma rabno. 91 iyo 2001 midna dagaal ma rabno. Walaalnimo iyo cadaalad. In Allaha ya'muru bilcadli, Ilaahay cadaaladuna faray. Aan xurmayna dalkeenna, dowladnimadeenna. Dacaayadda rakiiska beenta ah ee Paltalkyada iyo meelaha iyo Clubhouse iyo Facebook iyo Twitter iyo Messenger iyo websiteya iyo waxba idin tarmaysa. Ilaahay ka cabsada. Hadda safar baan ahay, waxaan u socdaa gobol kale oo gabar ayaduna sidoo kale haddii Ilahay kudmaayo baan u socdaa. Iyaduna ninkeedu haddii Ilahay kudmaayo ay kala tageen oo ilma caruurna dhashay ilaa shan ah, marka ama lix ah, haddii Ilahay kudmaayo. Waxa weeyaan oo safar baan gelayaa. Ilaahayna iga ajarsiiyo. Walaalayaalow, marka waxa weeyaan hala isu gurmado, hala isu gurmado. Gabadhii shalay aan qaylinay, dhawaaqnay, booliskii la doodnay, ummaddii jaariyaddii aan haddii Ilahay kudmaayo ku dhawaaqnay, idinku aad share garayseen, Ilaha idinka ajarsiiyo, oo meel walba aad gaarsiiseen. Warkii si deg deg ku faafay. Looyarkii baa soo baxay, hooyadii baa soo baxday, ganacsatadii baa soo baxday, jaaliyadii baa soo baxday, kulligiin baa maaragtay soo baxay. Fiiri maxaa ka dhacay. Waxaa dhacday dalka kan dadka xukuma waxaa loo yaqaana we the people, we the people, shacabka. Shacabka sagaal nin oo Soomaaliya isbaaro uma dhigan karto. Doorasho ma diidi karaan, nabadda ma diidi karaan, horumarka ma diidi karaan, Alla kacabsiga ma diidi karaan, wixii lagu heshiiyey ma diidi karaan. Nin guddoomiye gobola diiday inyo ma dhihi karaan, wallahi ma dhihi karaan. Waana la saxiixayaa, kulligoodna waa imaanayaan. Waraaqiina sida soo gaaraysa already waa la saxiixay, waa iska waxan iska formula. Nin diidi karaan mare, ninkii diidana spoiler wey, qaswade doorasha la aadaya. Ma maqlaysa? Ciidanka xoogga dalkane waxay xaq u leeyihiin iyo dowladdu amniga inay ilaaliyaan. Meeshii xabad qush ka tiraahdo, meeshii nin maafiya oo xabad ridahaya in la qabto waajib weeye. In dalka la ilaaliyo waajib weeye. Laakiin yaan doorannaa? Qof walowba ninka aad adigu u codaynaysid sanduuqa ugu rid. Walaalow Soomaaliyow, ina adeerow, tolow, walaalow kaalay. Laakiin dalkan gubaynaa, no. Ciidanka xoogga dalka dalka ha ilaaliyeen, hana la ilaaliyo. Madaxdeennana xurman u hayna, waa astaan qaran. 15-ka bisha, ya 15-ka bisha maxkamaddii baddaa inoo taalla. Baddeenina aanu dagaalanay, yana halka mashquulin. Isla maalinta shirku furmaya oo Soomaalidane waa 15-ka. Yani dowladaha dabada ka wada naakeyati ninkan James Swan hoosta ugu jirta. Yani nimankan gobollada oo halkaa gaaray waxa gaarsiiyey gaalaa gaarsiiyey, Xalana laga gaarsiiyey, beesha caalamkaa gaarsiiyey, Yurub baa gaarsiiyey. Waan qanaa dowladaha Yurub ee gaarsiiyey halkaas. Dalkeenna aan difaacano. Yurub ma lahan, Amerika ma lahan, cid kale ma lahan, annagaa leh. Ma maqlaysaan? Dalkeena aan dhisano, dowladdeena aan taageerno. Amaa yaan dooranaa? Walaalayaalow, doorashaha la aado, dhibkana hala joojiyo, dacaayadda beento rakiiskana hala joojiyo, Ilaahayna ha laga boqo. Dumarkii iyo ciyaalkii iyo dhallaan waa dayacmeen. Rabbulcaalamiin ha laga boqo. Annagu qurbo waa ku dayacnay, odayaal waa kulo ciyaal suuq baan ku noqonnay. Dumar ha sheegin, mas-uuliyad ma jirto. Nin walba gabadha caloosha u buuxinaya, markaasuu maba yaqaanaba. Waxaa weeye waxaan maqlaya gabadh dhalinyaro shalay markaan cajaladda aan duubaynay meeshii lasugu yimid, waxay leedahay anigu geedkaygii sharootaa baan ku xirtayba, maba u socday tiri, guuriya carro gaalaba carruur ku dhali maaya tiri. Waa tala fiican wey taasune. Haddaan wax mas-uula uusan jirin oo carruurtii kula korsanaya oo carruurtii kaala warqabaya oo Ilaahay kaala baqaya, waaba xaaraanba carruurta inaad halkan ku dhashid. Markaas Soomaaliya ku dhal. Adiguna nin rag haddaad tahay, gabar mas-uula ah haddaad guursanaynin oo Ilaahay ka baqaysa, shahwadaada ilaaliso, Soomaaliya kusoo dhal xagga geebiyaaga haddii Ilahay gudmayo. Xamda waxay nooga baahan tahay gurmad. Xamda Maxamed Xaaji Saciid, Xaaji Saciid oo reer Boosaaso ah, gurmad bay nooga baahan tahay. Waxaad furtaan xawaaladaha, magaceeda ku soo qor, magaalada Columbus Ohio. Ma waalna, xabad ma qabto. Waa gabar umul ah. Dhakhaatiir badan baa isoo wacay. Dhakhaatiirtaas waxay ii sheegeen umulaha cudur ku dhacaa jira oo isla buuqaan. Umulow baa af Soomaali lagu dhahaa malaynaya. Umulow idinkaa yaqaana. Gabadhu xanaano ma helin, cid umul bixisa ma helin, ehel iyo qaraabo ka naxaysa ma helin. Runta haddaan ii sheegana, ehelkaa bannaanka soo dhigay, booliskana wacay. Nacam, Hadday isku buuqday, ilmahana duruuf baa ka muuqatay. Ogow, Soomaali baa u wacay. Qurbihii Soomaali baa kugu xiraya, ka kula dhashaa ku xiraya, wadaadkaa booliska kugu wacaya, masaajidka kugu wacaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga boqo, ummaddu ha istaagto. Gabadha marka magaceeda waxaa la dhahaa, aniga dad badan baa isoo wacay. Haddaan socdaa, gobol kalaan u socdaa. Wallaahi anigu inaan been idiin sheegin, haddaan socdaa, lacagna anugu ma qabanaynin, laakiin magaceeda ku soo qor: Xamda Maxamed Axmed Xaaji Saciid, gabadha ku dhiban magaalada Columbus, gobolka Ohio. Nacam, looyarka Ismaaciil oo kale, guddoomiyaha jaaliyadda oo kale, Xasan Cumar, dhammaantood khayr Allah siiyo, dadka ehelka ah. Nacam, lacagtaas loo aruurinayo in meel ammaane ay gasho oo gabadhii laftigeedii, gabadhii xalay gabdha Soomaaliyeed baa qaaday, guri baa la geeyey fiican, in loo qubeeyey baan raje aaminsanahay, in dharkii laga bedelay, in gabadha niyadda loo dhiso, dahab loo xiro, loo labiso, loo xiniyeeyo, niyadda loo dhiso, ilmaheedii ay aragto. Ilmihii waxaa lagu wareejiyey walaasheed, walaasheed baa lagu wareejiyey, walow khalad ay ahayd marka horeba ehelku inay gabadha guriga saaraan, laakiin habaryarteed baa lagu wareejiyey. Habaryartu marka waa hooyo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Alkhaalatu bimanzilati alum." Habaryartu waa hooyo. Marka taas waa inoo guul kulligeen, alxamdu lilahi aan dhahno. Habaryarteed baa gabadhii saqiirka ahayd gacanta ku haysa. Gabadhii waa la soo badbaadiyey. Ma hubo gabadhu ilmaha aabbaha dhalay, anugu ma hubo cid uu Soomaali ka yahay, laakiin nin iska leh YouTuber ah oo iga soo wacay Minnesota, iga soo wacay, oo aan jeclahay isla beesha ma jirteen inuu yahay, oo ehelkay iyo tolkayga ah, wuxuu ii sheegay aabbaha ilmaha dhalay inuu Ogaadeen yahay, inuu ii sheegay aan jeclahay. Marka gabdha Ogaadeen xalay soo wacay, wayba ilmeeyeenba, waxay dheheenba alla inantanadii bay dheheen. Marka waxayba dheheenba waa inan gabadhaas waa garab istaagaynaa bay dhahayn. Marka qabiil gooniya maaha, ama hooyada dhashay ahaato ama aniga ahaato oo ah miskiinkii Alle oo ah ninka matala gabadha oo aabbaheed oo kale ah oo ah walaalkeed oo kale ah. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, qabiil maaha, anagu qabiil ma naqaano, laakiin keliya waxaan inkugu sheegay litacaarafu, sababto ah dad badan baa ii soo qoray: waayo gabadhu, yaa dhalay, ninku yuu yahay? Taleefonkii waa qarxay. Waxaan hadda arkayay walaalkay Kabtan Ayuub soo wacay, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Walaalkay waa wada hadli doonaa insha Allah, inkastoo safarna aan ahay, laakiin waan ku soo wacaya insha Allah. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Ha loo gurmado Xamda. Xamda waxay u baahan tahay guri inaan u gadno, guri inaan u gadno ilmaheeda laga qaadanayo. Gabadhaa guri waa u gadi karnaa, guri aan u gadno. Hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ku dhibanne, hooyada iyo dhallaanka in loo gurmado. Rag Soomaaliyeed baa soo qaxiyey, ilaa haddana nabad u diidan. Isu gurmada. Culummada waxaan ka leeyahay si gaara, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, memberkii idinkaa haysta Nebi Maxamed iyo calayhi salatu salam idinkaa fadhiya. Walaalayaalow, lacagtii Soomaali jeebkiinay ku jirtaa, meel kale ma jirto. Xawaaladda ninka haysta waa wadaad, shirkadda weyn ninka haysta waa wadaad, Dahabshiil iyo Hormuud iyo Albaraka iyo Taaj iyo wax haysta waa wadaad. Walaalayaalow, meel walba aad joogtaan, ilaa iyo Gedoona abaar baa loogu baaba'aya. War lacagtan waad ka dhimanaysaan. Ilaahay ka baqa. Masaajidyada lacagta lagu aruuriyana idinkaa jooga. Barnaamij hooyooyinka iyo dhallaanka lagu difaacayo inaad samaysaan. Ilmahan aad ka haraysaanna joojiya waxaas. Ilmaha lama qaadan karo. Dad isku xiran hadday laa Yurub walaa America lama qaadan karo, laakiin waxaan jirin jaaliyad isku xiran ma jirto. Dad dhiiran oo dhihi kara boolis xaq uma leh ilmaha iga qaadatid. Boolis ma xaq u leh? Yaa ku yidhi boolis ma xaq u leh? Uma le xaq inuu qaato, uma leh. Laakiin male dad hadli kara male. Waa maya dadkii oo dhanba waa goroddaa saas loo roganaya. Soomaaliya dadkii ma hadli karaan. Sagaal nin musharax ama musharax madaxweynana suldada iyo awoodda aad leedahay maxay tahay? Musharax madaxweyne awood ma leh, xataa waraaqahaaga iyo arjigaaga weli lama qaban. Musharax baana awoodda saamilay ma tihid, waa been. Ka qayb gala shirka, iska fadhiista, goobjoogayaal ahaada, laakiin saxiixayaal ma tihiin. Dulmiga daaya marka iyo gardarrada. 4.5 baa lagu qaybsaday. Ilaahay ka baqa, ittaqullah. Nabad baan rabnaa annagu, ma kala jecelin ragga Soomaaliyeed. Ittaqullah, runtaan sheegaynaa. Musharax madaxweynaan ah, ma awoodaan leeyahay maxay tahay? Shacab baana. War shaqaale iga dhigtaan idin madaxweyne rabaa inaan noqdee, shaqada madaxweynaha ii dhiibta weye macnaheedu. Musharax waa intaas.
Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan shaqaalo noqdo. Oo shaqada aad rabtid maxay tahay? Waxaan rabaa madaxweyne, shaqada madaxweynaha inaan qabto, madaxweynaan idiin noqonaya. Shacabkaygow, i doorta. Waa intaa macnaha musharax. Arjigii lagaama qaban, guddiga doorashadu arjigii kaama qaban, laguma soo baarin dembiile inaad tahay, shuruuddii ma soo oofisay, lacagtii fiigahayd ma bixisay, shahaadadii inaad musharax tahay ma lagu siiyey? Maya. Qabqablaa tahay marka, dagaalyahan baa tahay, jirri baa tahay. Ilaahay laga boqo, sharciga ha la ilaaliyo. Ben wey musharax waxa la yidhahda ma jiraan. Musharax baan ahay, maxaan ku dheera? Waxba kuma dheeri shacabow. Waxaan leenahay marka walaalayaal, dadka Dhakhtar Hanad oo isaguna gabadha ilmaadeer yihiin oo nin beesha Cali Suleymaan iga soo wacay dalka Sacuudiga. Doctor, aad baad u mahadsan tahay adiga, dhakhaatiirta kale iyo dadka Soomaali weyn, ganacsatada ee Sacuudiga jooga, jaaliyadaha Imaaraadka meel walba jooga. Dadkii waa isoo wacayaan ilaa Soomaaliya, ilaa Boosaaso, ilaa South Africa, ilaa Nairobi, ilaa Yurub baa laga soo wacaya. Gabadhaan yaan loo kala harin, Xamdan yaan loo kala harin. Haddaad nasab tihiin, aniga lacag jeebka iigu gura idinma dhihin. Dumarka Soomaaliyeed lacag aruuriya shanta qaaradood. Khasa maaha inaad aniga ii dhiibtaan, no. Wax badan baad aragteen nin inta lacag loo dhiibay lacagtii meel ay aaday la waayey. Maya, anugu contributionka waxaan bixin karo Ilaahay darti baan u bixinaya, diyaarna waanahay. Wixii aan baxsadayna Allah iga ajar siiyo, wixii aan baxsanayana diyaar baan inaan baxsado. Laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ganacsatada magaalada Columbus, qof walowba lacag isku qor, Ilaahay ka baqa. Guddiyaha la sameeyey deg dega loo sameeyey. Reer Columbus waa ceebaysantihiin. Ganacsatada, dadka ehelka ana si gaara, anigu ehelkan ka mid ah, si gaara shanta qaaradood, Xamda Maxamed Axmed Xaaji Saciid oo nin ganacsado Xaaji Saciid reer Boosaaso u dhalay. Reer Boosaaso, idinkuna qaaraanka waa idinku qornay, soo gurmada. Gabadha magaceedaad ku soo qoraysaan, laakiin dadka guddiga ah u soo sameeya, idinku u soo magacaaba, soo baara dadka, waad baari kartaan dadka jooga ee gabadha gacanta ku haya ee ehelka ah. Ma aha qof iyo laba iyo saddex ma aha, dad gacan aamin ah in lacagta loogu dhiibo gabadha, ama ayadu inta haddii ay kudmaya lacagtii aysan xoogaa isku buuqin, xoogaa haddii ay kudmaya aysan ku khafiifin lacagtii, ama maaragtay nin wadaada loo dhiibayoo meelay ka dhacday ma jirto. No, technology baa la gaaray. Gabadha magaceeda kusoo qora, gabadhaasaa iska leh. Laakiin guddi taleefanada soo waca, guddi baa guddiyaa loo sameynaya, ceeb male. Magaceeda kusoo qor, xawaalada soo sheeg, dhib male. Haddii Ilaahay kudmaayo, magaalada aad joogtaan iswaca, isu taga, dadka Columbus soo wac, lawyerka soo wac, jaaliyadda Soomaalida soo wac. Lawyer Ismaaciil lambarkiisu halkan waa nin lawyer weeye. Nambarkiisu waxa weeyaan lawyer Ismaaciil oo beesha Cali Suleymaana, isagana nambarkiisa waa idin siinaya. Waa 614-804-4225. Waa lawyerka Ismaaciil, khayr Allah siiyo, oo dadaalay. Guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar, jaaliyadda Soomaaliyeed Columbus, ayada nambarkeedu waxaa weeyaan 614-262-408 4068, 614-262-4068. Mar labaad, jaaliyadda nambarkeedu waxaa weeyaan 614, Somali Community in Columbus, Ohio, 614-262-4068. Waxaan ku celinayaa lawyerka nambarkiisa, Ismaaciil, oo ah nin beesha Cali Suleymaana oo Ilaahay khayr ha siiya ahaa, iyo jaaliyadoo dhanba gurmatay. Xalay saqdii dhexe gabadha la soo celiyey, gabadha habaryarteedna lagu wareejiyey, farihii laga qaaday, gabadha lasoo baaray, lagu wareejiyey. Gabadha habaryarteed baa haysa. Ma ogol yahay nambarka lawyerku? Ma diidana nambarkiisa. Waa gabadha ehelkeeda, ehelkii oo dhan baa soo wacaya ilaa Sacuudi, Soomaali weyn baa soo wacaysa. Gabadha lacag baa loo aruurinaya. Lawyerka iyo jaaliyadda iyo ehelka iyo dhammaantiin is soo waca. Ninkii lacag u hayowna aniga fariin waa iiga tegi kartaa, laakiin anigu safar baan ahay. Gabar kale oo Soomaaliyeed oo muslimad ah ayadana lagu xadgudbay yaan u 3 saac ilaa 4 saac yaan haddan safraya. Gaariga wakaa ii saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali meel kasta hala u gargaaro, dhallaanka iyo hooyooyinka ah loo gargaaro meel kastoo joogtaan. Xamda Moxamed Axmed Xaaji Saciid, Xaaji Saciid oo reer Boosaaso gabadha dhalay, nin ganacsato caana dhalay, magaceeda lacagta ha lagu soo qoro Columbus, Ohio. Dadka ehelka ahna oo lacagta la kor joogtaynaya ama mas-uulka uga noqonayana, lawyerka waa idiin sheegay iyo jaaliyadii iyo gabdhaha meel kasta dadkii lawyerka idin siin doona informationka, laakiin guddi loo sameeyo, lacagteeda aan lagu cayaarin.
Waxaan aaminsanahay gabadhaa 100,000 iyo ka badan in loo aruurin karo. Waa loo aruurin karaa. Waa idin siiya nambarka. Guri ha loo gado, caafimaadkeedii ha lagu dadaalo, Qur-aan ha la saaro, niyadda ha loo dhiso, ha loo qubeeyo, make up ha loo sameeyo, iyo xinigii iyo huruuddii. Anugu waxaa rijiga las marinaya maahane, laakiin hurdo badan ha qaadato, umul weeye oo ha la baanto, faytamiinada ka badan iyo ha la siiyo. Ilaahay ha looga baqo dumarka. Mid walba markay dhashaa, ayadoo mandheerteedii aan laga jarin baa ninkuna ka cararaya, ehelkuna bannaanka dhigayaan. Wax u dooda iyo wax hadlana ma jiraan, walaalayaalow. Marka safar baan hadda waana baxaya, saasaan inkaga tegay. Ilmihii saqiirka xalay saqdii dhexe ayaan soo celin. Hawshii aan qabanay aad iyo aad ayay u fiicnayd. Dad baa ka xumaa. Walaalayaal, ha ka xumaanina. Hawsha aan qabanay waa fiicnayd, hawl fiican bay ahayd. Idinkuna waa ducayseen, waana soo gurmateen. Isu gurmada. Yurub boolis inkama qaadan karo. Isu gurmada. Culummadaha soo baxdo, caamadaha soo baxdo, shacabka soo baxo, idinkoon dhibaato geysanayni. Waa jaaliyadanadii, waa ilmahanagii, waa carruurtanadii. Dhaha, hadla, u gurmada, looyarra keena, la imaada. Yaa idiin diidan? Waxaan codsanayaa sidoo kale in la sameeyo xarumaha lagu xanaaneeyo, rehabilitation centers. Culummada, jaaliyaddu gacan laysu tago. Carruur, dhalinyaradii, 10,000 dad la eg oo dhalinyaro ah baa ku xiran Minnesota. Markaasaa mid walba rikoorka laga kharibaya. Markaasaa mid walba waxaa irbad lagu duraya. Inta gabdhood irbad lagu duro layidhi waa waalan tahay. Tii wax yar tirahdaba irbad baa lagu duraya, waa waalanta. Ilmihina waa laga qaadanaya, keliyahana waa lagala baxaya, waana la gaalaysiinaya. Waxa weeyaan marka isu gurmada meel kastoo aad joogtaan. Yurub baa lagu leeyay ilmihii waa war lama qaadanayo, laakiin jaaliyad ma jirto. America waa la qaadanaya. War jaaliyadii hala midoobo. War culummadii maxaa ku dhacay? War kuwa dadka soo qixinaya, Ilaahay ka baqa. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, informationkana waad helaysaan xaqiiqatan. Yani hadda informationkii waa idin siiya basicii. Ismaaciil soo waca, guddi gabadha loo sameeyo, lacagha loo aruuriyo. Looyarka oo gabadha in adeerkeeda ahna waa idin siiyey. Isagana guddi iyo ha loo sameeyo, lacagtaasna si ammaano ah magaceedana ha lagu soo qoro. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Looyar Ismaaciilna soo waca, wixii informationa wakaas waa idin siiyey. Mar labaad, looyarka nambarkiisa waa 614-804-4225. Nacam, dad badan baa isoo wacay oo diyaar ula inay dhaqaale iyo hanti ay gabadha ay la garab istaagaan. Khayr Allah siiyo, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii aad warkeeda gabadha aad u gurmateen, jaaliyadda Columbus sidaad usoo gurmateen, jaaliyadda qaybada kala duwan, gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar, looyarka, dumarkii, ganacsatadii, waad soo gurmateen shalay. Khayr Allah idin siiyo. Idinkuna meel walba shalayta waad gaarsiiseen. Ilaahay ha inka ajar siiyo. Dadka iminka gabadhii haya, hooyadii ama habaryarteeda oo ilmihii hayana, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Inta gabadhii ganacsatada iyo ehelka iyo meel walba dhaqaalaha aruurinaya ilaa Yurubna waa idinla socdaa. Ajar Allah idin siiyo. Soo gurmada, khayr Allah idin siiyo. Looyarkana soo waca. Miskiinka Allana waxaa weeye telefonkii waa iga waxaysmay. Lacag baan kuu soo diraynaa, waan idin siiyey informationkii, magaceeda ku soo qora gabadha, lacagteedana ha loo ilaaliyo. Looyarka iyo guddiga kale ha loo sameeyo, lacagteeda iyo xaqeedana ha loo ilaaliyo. Ilaahayna ha looga boqo subxaana wa tacaala. Gurina ha loo gado, hana la biilo, masruufna ha loo qoro, ilmaheediina ha loo socoliyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalkeenna iyo diinteennana iyo dadkeenna Allah inoo badbaadiyo. Ragga Soomaaliyeedna caqliga Allah ku soo celiyo, iimaanka Allah ku soo celiyo. War xumo tashiilka iyo kuwa naar afuufka ummadeenni isku gubaya oo isku dirayana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniya, dikran ummadda Allah ka qabto. Ragga musharaxiintaana, war xishooda, war xishooda, war Ilaahay ka baqa. War waxaan siyaasi ma aha, war waxaan waa mooryaannimo. War heshiis baa la galay, haddaa la saxiixayaa, doorasho u diyaar garooba. Musharax aniga waxba ima dheere, ana kuma dheeri. Waa idinka tegay, walaalayaal, khayr baan idinkaga tegay. Ilaahayna hawshan hadda aan u socdo ayadana oo safar dheer Allah igu guulaysiiyo. Wabillahi tawfiiq. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Markaan qaylinay, isu gurmanay, Ilaahay barinay, Ilaahay waa noo hiliyey. Wakaas hal habeen gaalada kuma dhaxlin, hal habeen kuma dhixin. Habeen barkiibaa maaragtay laga shaqeeyey, la soo jeeday, la orday, laakiin sharciga waa in la waafajiyo. Yaa lagu wareejinaya ehelkii, farahii laga qaado, la baaritaan la sameeyo, background check laga saxiixo, waraaqo deg deg loo gudbiyey. Waa procedure la maro. Saan idiin sheegayna, sharciga carruurta waa ilaaliyaa. Waxaa la dhahaa protected class of citizens. Xataa booliska laftiisa aad buu u mahadsan yahay, sababta carruurta waddankan waa la difaacaa. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, shiishadda iyo xashishadda iyo daroogooyinka iyo, walaalayaal, iska ilaaliya oo yaan la idin siinin, oo nimankan daroogada cuna iska daaya oo ka dheeraada, oo maaragtay haddii la kuidmaayo yaan la idin balaynin, oo maaragtay is ilaaliya, oo carruurta ha dayicina, oo Ilaahay uga baqa, oo sabra, oo gabadhii dhibaataysanay jaaliyadaada, dadkaaga u imow, dhawaaq, noo imow, aan kula gurmanno, ha qarsanin. Tii ilmaha laga qaadanaya, jaaliyadda u tag, dadkaaga u tag. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan.
Intaasaan idinkaga tegey. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka uu sharcigu difaacay waxaa ka mid ah si gaar ah caruurta, children, seniorska, dadka waaweyn, disabled persons, dadka curyaanka, emotionally challenged individuals. Waa Soomaali oo dhan. Qof aabihii hooyadii inta lagu hordilay haddana la dhacayo, la boobayo, maskaxda laga khalkhalinayo. Religionka dadka waa lagu ilaaliyaa. Minority-ga diinteena waa ilaalisay. Dadka gaalada oo nala degan in la ilaaliyo. Color ma aha kuwa annaga naga mid oo gaaloobaya, maaha kuwa naga mid, kuwa gaalkan ammaanada noogu yimid oo amnigana warsaday ama nala soo degay ama martida noo ah ama fiisaha aan siinay, waa in la ilaaliyo. Color iyo qabyaalad iyo race iyo jinsi iyo wadankan waa la ilaaliyey. Innaguna qabyaalada, citizenshipka iyo dhalashada waa la ilaaliyey. Dadka halyeeyada waa la ilaaliyaa. Qof waalidkii ka dhaxlay cudur waa la ilaaliyaa isagane. Calaa kullin intaasaan kaga tegey. Allah u gargaaro. Telefono aad u fara badan baa igu soo dhacaya. Marka khayr ayaan idiin rajaynaya, walaalayaal. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa in ka tegay, walaalayaal, safar baana nabaday.